Saaka muuqaala jira Snapchatkayga lasoo dhigay. Dadka waxaa u malay inaan ani soo dhigtay. Okay, ani ma soo dhiganin muuqaalkaas. Yes, saaxiibkay ku qancinaya waa duubay. Faarkii u horreeyay mobiilkayga soo galo ahay.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Warid Siciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horreysay aad soo boqoto channelka, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aan u gaadhno 100,000 iyo wax ka badanba. Maanta waxaa idii hayaa Rayaan Bajaaj oo weliba soo hadashay muuqaal baraha bulshada ku baahay. Muuqaalkaa cidda aan arag, muuqaalku waa kaas, waana muuqaal baraha bulshada ku baahay. Haddaba muuqaalkaas ayaa ahaa muuqaal ay shuminaysay ama ay dhunkanaysay wiil kale oo weliba aan qabin. Arrinkaas baraha bulshada markii uu galay, dadku siyaabo kala duwan ayaa uga soo hadlayay, laakiin yadu afka ayay soo furatay, waana soo hadashay. Waxyaabaha qaar marka lagu hadlayana in laga xishoodo ayaa fiican. Markaa gabadhan markii ay soo fadhiistay Amarow Xaasil waxay ku hadlaysaa waa wax yadu ay iska odhanaysaba, macnihi waxay iska leedayba arrinkan oo dhan waa wax caadiyaba. Arrinkaas iyo waxyaabaha ay samaynaysay ee diintiina Islaamku aanay noo bannayn ayaa iyadu caadi ka dhigtay. Markaa arrinkaasi waa arrin aada looga xishoodo. Waxyaabaha qaarna in ay gabadhu ka xishooto ayaa fiican. Haddii la furo iyo haddii la qababa, mar walba xishoodkeedu waxa uu qiimeeye qaaya ku leeyahay oo weliba ay iyadu hooyo tahay. Dumarku marka ay lagu leeyahay xishoodku waa u hibo, macnihii waa u dahab, dahabka waa uu kala qaalisan yahay. Gabadhu marka ay xishooto, waxay ka xishootay ubadka ay dhali doonto, ninka guursaday, ninka guursan doona, kuwa la dhashay, kuwa dhali iyo kii dhalayba. Markaa gabadhu mar kastaba waa cawro. Waxyaabaha qaarna in aad ka xishooto ayaa fiican. Dhaqankaaguna mar kasta waa inuu ahaadaa mid aan dadka saameyn. Siihaanba haddii aad gabadh tahayna waa aad ka duwan tahay. Wiilku laga yaabaa inaanu ceebo badan lahayn, laakiin adigu haddii aad gabadh tahay mar kasta ceebaad leedahay. Ceebahaaguna mar kasta waa ay ka duwan yihiin dadka kale ceebahooda. Haddii aad waxaas iyo waxyaabo kaloo micno lahayn aad ka hadasho oo weliba aad wixii aad samaysaba aad ka dhigayso wax ma garanaysaa maalaayacniga oo weliba dee dadka agtooda aan waxba ka hayn. Gabadh iminka la qabo iska daayay, gabadh kaloo Soomaaliyeed oo weliba reero leh oo weliba ma garanaysaa ubad leh, haddii ay qaabka u dhaqmi lahayd, macnihii gabadh caqli leh unbaa ka fikiri lahayd oo waxaa ma garanaysaa iska ilaalin lahayd. Laakiin arrinkaa ay samaysay waa waxyaabo iyadaiyo Ilaahay ay isla ogaayeen, laakiin arrinkan ayaa kasoo fakaday iyada oo weliba dad badan oo moobilkeeda ka dirsanayay ama ku rigaadeynayay ay kaga soo fakadeen, iyadoo ay isleeyihiin dirsada ayaa ay kasoo fakadeen, oo weliba barta Snapchatka ay soo dhigeen. Dad barta Snapchatka zoom ku haya oo weliba qof kastoo caana aada u ilaashada wixii ay soo dhigaan ayaa soo gafsiiyey. Islamarkiiba TikToka la soo dhigay, iyadoo uu TikToka haystay oo weliba saacadihii ugu dambeeyey aada baraha bulshada isku haystay. Haddaba muuqaalkaas oo ahaa muuqaal iyadu weliba afkeeda ka sharaxayso wixii iyo inay ka dambeysay iyadu iyo in kaloo iyo waxyaabo kaloo kala duwan oo aan aada u sii fahmin, hase ahaatee markii aan dhegaystay aan aada u fahmay. Horta intaanan waxaasoo dhan kaaga guda dhaceen ama aanan ka hadal, ila daawo muuqaalka.
Horta waa in salaam saxaabteeda qaaliga marka koowaad. Marka labaad, saaka muuqaala jira Snapchatkayga lasoo dhigay. Dadka waxaa u malay inaan ani soo dhigtay. Okay, ani ma soo dhiganin muuqaalkaas. Yes, saaxiibkay ku qancinaya waa duubay. Faarkii u horreeyay mobiilkayga soo galo ahay. Waxaa dhacday marka qofaa rabay inuu muuqaalada iga dirsado igu rakaatay. Dirista uu dirsanayay luuqa and then publicna way kasoo gashay. Okay, alxamdulilah, waxaas wax ma iga dhibayaan. Naaga kun ay shabasaa kow ayna kala baxdaa. Mid kale, anu single baana. Maalintan dhalay wiig kadib wiilkan waan kala tagnay. Babygayga almost 4 month iyo bilooyinoo sii maraaya. Markaan kala tagnay, anuu soo qori rabay inaan kala tagnay oo markii koowaadba aa xasuusatiin am single aa idin soo qoray, maalintaas lay fur, waana markaan dhalay markii ku xigtay.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas Rayaan ay ka hadlayso, iyadoo weliba dhinacyo badan ka taabatay waxyaabaha iyo qaabka ay u hadlayso. Anigaaba ka yaabayba, si kalsooni leh ayay u hadlaysaa oo weliba aanay waxba dhicin. Arrinkaasina waa arrin horta aada looga xishoodo. Gabadhaana waxaan kula talin lahaa, horta waa gabadh Soomaaliyeed. Gabadh kasta oo Soomaaliyeed waxay qiimayo qaaya ku leedahay dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteedaba. Marka aynay sharafteeda ilaashato ayaa qurux badan. Gabadh kastoo Soomaaliyeed markay sharafteeda ilaaliso, waxay ilaalisay sharaf kasta oo Soomaali ay leedahay. Sharaftuna waa midda aad adigu leedahay iyo midda ay ehelkaagu leeyihiin iyo midda ay dalkaagu leeyihiin.
Marka qiyamkaaga inaad magaranaysaa waxyaabo maalaayacniga aad ku samayso. Iminka dumarkii hore waxyaabo badan ayay kaga duwan yihiin dumarkan hadda. Dumarkan hadda jooga waxyaabo dumarkii hore ay ka xishoon jireen ayaa hadda noqday waxyaabo caadiya, oo weliba sida timaha in la qaawiyo, dhar ku dhejisan in la xidho, in meelaha bannaanka la iskaga jaajaaso, in magaranaysaa nin aan ku qabin aad magaranaysaa iskaga dhigto saaxiib, best friend. Waa yacni waa shaqooyinkii gaalada. Shaqooyinkan waa shaqooyinka gaalada. Best friends iyo in la iska dhunkado iyo in hab laysi siiyo, waxyaabahaasi waa waxyaabaha ay gaaladu inagu soo kordhisay ee ay markasta isleeyihiin diinta Islaamka aada uga fogeysaan. Laakiin qofka iimaan leh mar kastaba diinta Islaamku ay ku weyn tahay. Markaa Rayaan waxyaabaha qaar inay ka xishooto ayaa fiican. Hadda oo weliba muuqaalkan uu kasoo fakaday oo weliba iyada dhankeeda ay caadi la tahay, haddii muuqaalkaa muuqaal ka daran lala soo bixi lahaa ama kasoo bixi lahaa, waxyaabaha ay odhan lahay waa caadi uun. Marka inaad mar kasta qiimahaaga iyo qiyamkaaga aad ilaaliso ayaa fiican, inaad mar kasta waxyaabaha qaar ka xishooto. Gabadhan horta waxay nolosha kasoo bilowday sida ay iyadu baraha bulshadaba ku jirta ama ay mar mar uun ka hadashay. Nolosha waxay kasoo bilowday zero, iyadoo nolosha zero kasoo bilowday oo weliba heer sare ka gaadhay, kaas oo weliba ay iminka sugayso ilaa heerka ugu sarreeya inay ka gaadho. Laakiin nolosha sideeduba saddex meelood ayay u qaybsantaa: waa dabaqada hoose, dabaqada dhexe iyo dabaqada sare. Ilaa iminka waxay ku jirtaa dabaqada dhexe, iyadoo doonaysa inay dabaqada sare gaadho. Laakiin mar kasta waxaa qurux badan in aad sharaftaada ku ilaaliso, quruxdaadana aad ilaaliso, si mar kaste aad qiimeyo qaayo ugu yeelatay dadka dhexdooda. Iminka ubadka ay dhashay ama wiilasha ay dhashay beritoole waxay noqdaan ama meeshay gaadhaanba, hooyadood sayta waa lagu caayaya. Maanta adigaagani daawanaya, haddii hooyadaa qiyamkeedii ama qaayaheedii ama sharafteedii ay dhulka la gasho ama ay nolosheeda ku ciyaarto, taas oo micno u leh qof kasta oo baraha bulshada ku jira. Haddaba haddii aad caan tahayna waa aad ka duwantahay waxyaabahaasoo dhan, oo waayo waxa sharaf ku ah ubadka aad dhashay inaad sharaftooda ilaaliso, kuwa kula dhashay inaad sharaftooda ilaaliso, kuwa aad dhali doonto inaad sharaftooda ilaaliso. Markaa taasaa kula talin lahaa. Waana gabadh Soomaaliyeed, waana gabadh maskiimada oo weliba dee xun. Gabadh xun lama odhan karo, sababtoo ah inta aan ka arkay ee aan ka qiimeeyey waa gabadh mar kaste dadka dhexdooda qiimeeyo qaaya ku leh oo weliba importantiga mar kasta eegata, sababtoo ah dumarka ama gabadhu marka la furo waxaa lagaga tagaa ubadka. Gabadh kartile mooyaane gabadh kale kama bixi karto. Marka waa gabadh adag, nolosha ayay la halgamaysaa, taas oo ay isleedahay iyaduna meel gaadh, ubadkeedana meel gaadhsii. Marka waxaan leeyahay weligaa lahaa sharaftaada ilaasho si aad u gaadhid meel aana cidi gaadhi karin. Marka halkaasaan iyadana kaga imanayaa. Haddii aad channelka markii kuugu horreysay tay ood soo booqatay channelka, subscribe saar, gambaleelkana furo si aan u gaadhno 100,000 oo subscribers.